Sala Allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka iyo mudanayaasha saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, qodobkan ah maxaa laga baran karaa doorashada isku sidkanayd ee aynu saaka ka doodayno? Waxaa laga baran karaa arrimo far badan baa laga baran karaa. Almuhiim, waxaan qabaa marka u horraysa, mahad Ilaahay baa iska lehe, waxaa laga baran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan geesinimo ku qaatay inuu labadan doorasho qabto oo aan horey dalka uga dhicin, oo qodobka koowaad. Waxaa kaloo laga baran karaa in caalamka oo dhan arrintan uu ka hambaliyeeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhisay arrimo fara badan oo aqoonsigii aan isleeyahay uu soo dhow yahay. Waxaa laga baran karaa in isxambaar la waayey. Waxaa laga baran karaa in kooto la waayey oo doorashaduna ay noqotay nin kastaaba siduu isu diiwaan geliyey iyo wixii u soo baxay, oo 90% gobollada bari loola jiray isxambaar, xildhibaan xildhibaan kule isxambaar ayaa ku dhammaaday meeshaas aan anugu aaminsanahay, oo annaka xagga iyaga weliba gobollada bari loo badan jiray isxambaar baa tihin, aana cod baawar ba aanan lahayn. Waxaan qabaa maanta inaanu cod ku soo baxnay aanu, taasna arrin muhiima ay tahay. Waxaan qabaa marka xagga gudaha loo soo noqdo, qodobkan wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo isku walifaaqan. Haddii arrimaha guduhu hagaagaan, waxaan qabaa ka dibaddu inay hagaagsan yihiin, waayo 99% bay arrimaha guduhu doorashadani kor u soo qaada oo arrimihii gudaha hagaagay. Mahadna waxaa iskale Ilahay baa mahad lehe, komishinka qarankana waa u mahadnaqayaa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba oo arrin mugla ka qaadatay iyo cid kastoo ka shaqaysay arrintaas sidii doorashadaas dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaan qabaa haddii gobollada qaar lagu dhacay, bariga Hargeysaba waa lagu dhacay, meelaha qaar baa ku dhacay. Taa annaka gaar noo maaha maanta, laakiin bariga hore waxaa gaar noo ahaa isxambaarka. Waxaan qabaa in ninkii maanta dhacay uu casharka uu ka baran karaa ay tahay laba qodob oo dadkaas ku dhaceen maanta, wixii beelaha dhacay ama gobollada dhacay. Taladii reerku aan midaysnayn oo dadku dadka kama badna, qabiil qabiil kama badna. Qabiilka sideed kun leh hadduu 15 nin soo sharaxo uu dhacaya. Taladii sidaa maqan markaa inuu isagu siyaasadaa muhiim ah ee uusan qarankana wax u sheegin, haddii aad qadarka leeyahay doorashadana uusan ku cambaarin arrintaas. Waxaan qabaa reerkii sideed nin sharaxay isagaa isla degay. Hargeysa rag baa iskala degay, reero dhan baa la waayey, barigan reeraa la waayey. Taladii reerkay taasi ahayd. Diiwaangelintoodii bay noqonaysaa. Marka waxaa qabaa doorashadani inay doorasho muhiim ahayd, ninkii hadhayna uu ka baran karo cashar uu ka baran karo beri doorashadu markay timaaddo inuu taladiisa mideeyo. Ninkii taladiisa mideyn waaya golahana wuxuu la imanaya talaan midaysnayn. Waxaa qabaa talada reerka in la mideeyo, dib loogu noqdo, ninka halka taagan inuu talada dibka reer talada reerka dib ugu noqdo. Saasaa qabaa anigu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa casharka aynu ka baranayna waa inay noqotaa inaynu taladeena damba midayno, inay noqoto taasaa qarankana wax taraysa, reerkana wax taraysa, gobolkana wax taraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.